Wanaajisidoo waqtigaaga siisay, ninkiid wanaajisidoo waqtigaaga siisay, waranaas kugu taagaye, warka waa xumeeyaaye, waranaas kugu taagaye, warka waa xumeeyaaye, wejiga iska fiiqaane, wejiga iska fiiqan waa soo waashte, wejiga iska fiiqaane, wejiga iska fiiqan waa soo waashte. Waddada toosan maxaa ka weeciyaye? Waddada toosan maxaa ka weeciyaye?
Waa ka hadla ha dilin walaalkaa, yani hadda waa cafi walaalkaa, waxaa imanaya ha dulmin walaalkaa, ha dilin walaalkaa, waxyaabahaas oo dhan waa imanayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Weliba si qurux badan, weliba ma aha inaan TV ka soo hadlayo, ma aha shaashada gadaasheeda ama biraha gadaasheeda ama badda gadaasheede. Dadkii sidaa la yeelaya ee dhibanaa ayaan rabaa inaan hor istaago hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maasha Allah, aad buu umahadsan yahay Sheekh Maxamed Sheekh Kenyaawi. Marka haddana waxaan u laabanaynaa dhanka teleefanada. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Kusoo dhawaaw barnaamijka, magacaaga ii sheeg. Caliimaya? Xaliima Xasan. Xaliima, xaggee joogtaa? Haye Xaliima, kusoo dhawaaw barnaamijka. Marka maxaad dhihi lahayd? Haye, maxaad dhihi lahayd? Ka gudub.
Sheekha dacwada inuu sii gudto khayr.
Haye. Xaliima, TV-ga aan nagala soconayna, telefonka igala soco. Haye, sii wad hadalkaaga. Okay, Xaliimo Xasan aad bay umahadsan tahay, way ka baxday ayadana. Marka daawadayaal, barnaamijkeena gabagabo weeyaan. Telefonka u dambeeya aan qaadanaya. Halo, salaamu calaykum. Halo. Okay, qofkaasna wuu ka baxay. Marka aad baad umahadsantihiin. Ha, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga? Ha, magacaaga ii sheeg. Ifraax, xaggee joogtaa?
Iqra.
Ya.
Waxaan joogaa suuqa xoolaha.
Haye, barnaamijka kusoo dhawo, maxaad dhihi lahayd?
Walaal, waxaan dhihi lahay baraarujinta sheekayaal meesha aan ka soo wadaana ku mahadsan tahay walaal.
Wax su-aala ma qabtaa? Wax su-aala ma qabtaa, Ifraaxe? Aad bay umahadsan tahay Ifraax. Sheekhay, barnaamijkeena gabagabo waay. Aad baad umahadsan tahay. Waxaad noo sheegtay culimadana in badan inay hadleen. Aniga naftirkayga barnaamijkaas oo maaragtay dhiig daadintan oo dadka shacabka dhiigooda la daadinaya in badan ayaan ka hadlay. Marka waa jeclaan lahaa culimada in badan inay ku celceliyaan barnaamijkaas, ayna u istaagaan in maaragtay khaas laga dhigo, maadaama dhiiggii uu batay, dilmadii iska badatay, laiska fududaystay, in badan ay ku celceliyaan, ilan waayo wax taagan waay, dhibaato taagan waay, marka laga wacyigeli. Marka maxaad dhihi lahayd dhalinyarta gabagabadii iyo gunaanadka aad ugu baaqi lahayd oo maanta dalku ku tiirsan yahay dhalinyarta? Haddii dhalinyarta ay xumaato, dalkan wuu xumaana, waad og tahay. Hadday wanaagsanaadaanna, dalku wuu wanaagsanaana. Dhalinyartan oo maaragtay qaarkood la duufsaday, qaarkood tahriib ay aadeen, wax yar ay joogaan ayagana wax baranayaan, qaarkood baagamuudo iska yihiin, maxaad ku dhiirigelinaysa, sheekhay?
Dhalinyarada ka hor haddaa hadal gadaal ugu laabto culimaa udiinka Soomaaliyeed, anoo aada u jecel runtii, aadna aan u jeclahay, waxa laynagu xantaa ardaygiini baa ahay aniga, culimaa udiinka Soomaaliyeed dal iyo dibadba haddii aad imaqlay baan ahay. Waxaan rabaa maanta in aan idiin soo gudbiyo xan, inaan idiin soo gudbiyaan doonaya. Waxa laydinku xamanayo inaan idiin soo gudbiyaan doonaya. Wanaaggiinaan jeclahay, midnimadiinaan jeclahay. Waxaa laydinku xantaa fitno oo dhan in ay idinka bilaabato. Anigu rasuul baan ahay.
Waxaan idiin soo gudbinayaa waa waxa dadweynaha, haddii aad ogtihiin iyo haddii kale, waxaa laydinku xantaa in aad kala tagsan tihiin, in aad firqo firqo u kala baxdeen, in guruub la samaysto oo dacwada hadba inta isla wadi kartaa inay iskaalmaysato. Diinteena waxba kama qabto, waa wax wanaagsan, watacaawanuu cala albiri waataqwa waay. Laakiin waxa xun guruub guruubka ama koox kooxda ama firqo firqada in iyadu un ay istiraahdo aniga ayaa taa'ifatu lmansuura ah, aniga ayaa tii Ilaahay raalliga ka ahaa eh, aniga unbaa tii maaragtay kitaabka iyo sunnada waday eh, aniga unbaa tii jannada gelaysay, aniga unbaa ah, inta kalena markaa aada colaadisid ya taasaytu wax Ilaahay raalli ka yahay maaha. Waa waxa laynagu xanto in aynu isqobqobnay, shiyac kala duwan inaynu noqonay, in suufi uu salafi caayayo, salafi uu suufi caayayo, iyagoo wada jira ay tabliiq caayayaan, tabliiq uu jadiidye caaynayo, jadiidye ay cilaan caynayso, cilaan reer Qansax ay caayayso. Marka cadowgii uu sidaa ogaaday, shiico iyo balaayo iyo calmaani iyo qurun, gaal iyo faajir, dhaalim, markuu arrinkii ogaaday oo uu cid walba iyo firqo walba oo caalim diin sheeganayso muslima uu qol ku ogaaday, isagii baa shaqaystay. Weliba si qarsoodi awal ku shaqaysan jireen, maanta si cadaan ah dadkeenii ayaa iyagoo Muqdisho jooga waxaa lagu islaaminaya, shiico looga dhigaya Ingiriiska. Eeg xagguu sheekhii joogaa, Xamar dad ayaa caynaya Caaisha, umuna Caaisha radia Allahu canha. Say ku dhacday? Waxa waaye annagiibaa meelna lagu xiray. Maanta cid awoodda male in ninkaa shiicada dadka shiicaynaya, calmaaniga ka dhigaya, dadka maaragtay diinta ka saaraya, bal mucatabkii u xiraaya, cid maanta ka hadli karta male. Culimo qaar intay dhawaaqaan dhahaya, war hala kacooy, war dad dhulkeeni waa la shiiceeyey, war dugsiye qur'aan bay shiicadii furatay, war wiilishii gabdhihii bay isku daraysaa. Waan la yaabay runtii hadalkaa, ya waa hadal xaq ah, laakiin meeshiisii aan dhicin. War yaad u qaylinaysaa? Ii sheeg. Haddaad salafi tahay, yaad u qaylinaysaa? Hala kacayaad leedahay? Dadkii kuu kici lahaa, garabkaaga geli lahaa, walaalo kuu noqon lahaa, ku riixi lahaa, soo adigaan caayay oo qabuur caabud, tabliiq oo dalxiisayaal maaragtaaye, soo adiga yiri maaha. Haddaad suufi tahay oo aad qaylinaysid, yaad u qaylinaysaa? Soo adiga yiri kaa waa bidci, kaa waa dalxiise, kaa waa fulaan, kaa waa ha laga fogaado. Haddaad tahay maaragtay tabliiq ama haddaad tahay cidka waxaad tii kale, war yaad u qaylinaysaa? Yaa waay ninka maanta garabkaaga galay? Ii sheeg. Marka culimada waxaan leeyahay, xantaas ayaa idiin taala dhulkii. Qof walba wuxuu leeyahay, wallahi meel walbo aan ka muxaadaraynayo waxaa la yidhaahdaa, sheekhow, hal fariin aan ku farno, bal idinka marka hore, annaga aan dambayne, idinka soo midooba. Culimo haddaad tihiin, soo midooba, hal af noogu imaada, hal qalbi noogu imaada, aan aragna culimada firqooyinka kala duwan oo wada fadhiya oo wada hadlaaya, hal go'aan leh aan aragna. Xaqiiqana waxaa ah, haddaad midowdaan, ya aaraadiina ha kala duwanaato, afkaartiinu ha kala duwanaato, laakiin wax inaga dhexeeyaa jira, wax ina walaaleeyaa jira, wax ina mideeyaa jira, wax isukaaya keenayaa jira, oo ah qadiyadda ummadda, oo ah qarannimada ummadda, oo ah diinta ummadda iyo dhalinyaradan laga faa'iidaystay in aan wajahno oo aan hal dhan u jeedino. Ilaahay aynu ka baqno, diinta aynu xambaarsannahay wallaahi su'aal bay nagu noqonaysaa. Wa inahu ladikrun laka waliqawmika hee wasawfa tus'aluun. Taasi waa taa. Dhalinyarada haddii aan u soo laabto, fikradaasna inay gaarto culimada waa u malaynaya. Idinkana waxaan ka codsanaya runtii dhambaalkaas aan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan ka wado inaad intaa yar intaad goysaan aad fidisaan. Qof walbana waxaan ka rajaynayaa inuu sheegareeyo. Qof walbo aad sheekh u malaysid, cilmi aad ku tuhumaysid, gurigiisa hala geliyo kilibka iyada ah. Dhalinyarada runtii waa lafdhabartii ummadda, waa xooggii ummadda. Odayaalka caqli un bay hayaan, dhalinyarada waa wax maanta lagu shaqaysta. Wadankan dhisnaa isagaa lagu burburiyey, haddana isagaa rabnaa inuu dhiso. Runtii waxaan u mahad celinayaa, marnaba aanan ilaaweynin, dhalinyarada reer Baydhaba, rag iyo dumar, intii shalay garoonka Doctor Ayuub timid, aad iyo aad baan runtii idinkaga mahad celinaya. Waxaa laga soo lugeeyey Boolo Jameeca, Boonkaay ayaa laga soo lugeeyey, mahafuulkii korkaasaa laga imanayay. Dadku waa lugeynayeen ilaa iyo eeg subix duhurkii ilaa iyo casarkii ayaa la soo lugeynayay. Maqribkii markii laga baxay ilaa iyo cishihii 3 saac 4 saac habeennimaa la sii lugeynayay. Rag iyo dumarba waa la soo baxay, yar iyo weyn, runtii looma kala harin.
Allah idin barakeeyo. Tallaabo walbo aad soo qaadeen shalayna Ilaahay miisaankeena xasanaadka ha idin yeelo. Gabdhaha dhalinyaradii shalay aan arkay, gabdhihii quruxda badnaa, haddaad wax baranaysaan, waxbarashadiina Allah idin hagaajiyo, mid anfaca leh Allah idinkaga yeelo. Haddaydan guursanin, inta guurka gaartay guur xalaal ah ay ku dhowrsadaan, ubaday ka helaan Allaha siiyo. Intii guursatay Ilaahay waxaan ka baryay, aanan dhalin, ubad saalixa in Ilaahay siiyo. Ilaahay waxaan ka baryey Allah idin dhowro. Dhalinyaradana sidoo kale ayaan iyagana uga mahad celinaya. Idinkana Allah idin barakeeyo, cilmi Allah idin siiyo ama idin anfaca, shaqo Allah idin siiyo, amni ku noolaada, amaan ku noolaada, Allah idin jeclaada. Reer Baydhaba qalbigaad iiga taalaan runtii, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinaya runtii qanaadkan JTV, maamulaha Sheekh Ilyas oo runtii aan saaxiibo ahayn, aad iyo aad runtii intii Baydhabo aan joogayna runtii garab ii ahaa, ila socday, isoo dhoweeyey, maaragtay maantana halkiisaan maaragtay igu casuumay, codkayga oo meel dheer aanan gaari lahaynna runtii gaarsiiyey, ayaan aad iyo aad aan uga mahad celinayaa. Weliba waxaan ku darayaa khaas ahaan Sheekh Ilyas waa macalin Qur'aan weeyaan, waa weliba qaari waay. Inta aan tukanaynay halkan ee aan la joogay runtii isaga ina tujinaya cod qurux badan. Runtii dhalinyaro badan buu halkan ku hayaa. Dhalinyaradaasna waxaan kaa rajeynayaa Sheekh Ilyas, fankaa keliya maahee, in maaragtayey wax wax lagu islaaxiyo, wax wax lagu bedelo, dhalinyarada uurkooda wax la geliya, waxa ugu fiican waa wax adiga waalidka ay kusoo geliyeen. Magacan quruxda badan aad ku yeelatay sanooyin runtii tobaneeye sana ah aad ummadda uga faa'iideynaysay oo Qur'aanka ah, in xataa madaaris Qur'aan, madaaris cilmi, maanta sheekh baa tahay, runtii waad awoodaa, magaalada bar baad leedahay inaad uga faa'iidaysid, inaad diinta dadkaasito aad gelisid. Wallaahi waxaa hubaal ah wax diin lagu bedeli waayey akhlaaqda rasuulka, inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Akhlaaqdaasayto wax lagu bedeli waayo, wax kale laguma bedelayo. Magaaladaasayto way ku baahan tahay, nin dhalinyaraa tahay, nin xooganaa tahay, nin runtii maskaxdiisa aad iyo aad maaragtahay. Maanta magaalada nus adiga haya, soo xad garatay maaha, laakiin maxaan kaa rabaa? Inaad rasuul noqotid, inaad diintaas rasuul u noqotid, in maaragtayay barkay wax walbo maanta dhalinyaradaas uurkooda wanaaga aad gelisid. Xaqiiqatan aabi hooyo ma noolyihiin mise waa dhinteen?
Aabaa nool, hooyo waa dhimatay.
Hooyo waa dhimatay. Waxay ila tahay aabbana wuu ku farxayaa, adduunka Ilaahay ku dhowrayaa, waa miisaankiisa. Hooyadaana qabrigeeday ku helaysaa. Wax aad u hadiyeysid waalidkaa ka nool iyo kan dhintay waa dadkaas uurkooda in aad risaalo ku beertid. Risaaladaasna weliba maanta awood baad leedahay aad ku dhiirigelisid in magaalada oo dhan ay ku fidiyaan, bal gobolada dhan ay ku fidiyaan, in Soomaaliya ay noqoto runtii mid ku aydo inay noqoto. Taasaa runtii kugula dardaarmaya adiga xataa aad baan kaaga mahad celinaya soo dhoweyntaada.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay sheekhay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa kaaga mahad celinayaa waanadaada iyo maaragtay qofku jecel ayaa kuwaanay wax kuu sheega. Idaa dahaba alcitaabu falaysa wuddun wayabqa alwuddu maa baqiya alcitaabu, yirahda ninkii shaacirka ahaa. Intii lais jecel yahay ayaa wax laisku sheega. Marka insha Allah anagana maaragtay waanadaada iyo taladaada iyo tusaaladaada waa qaadanay. Waxaan jecelnahay dhalinyartan aad u jeedidna maaragtay dhalinyar oo maaragtay qof kastaba hubbi iska leeyahayo, duurkaas intay aadi lahaayeen annagana aan ku fikirnay in meel sports loo sameeyo, meel ay ku gaxweeyaan loo sameeyo, meel ay maaragtay ay wixii ayaga markaas ay jecel yihiin ay ku samaysan in loo sameeyo intay ayaga duurka ay aadi lahaayeen. Saas ay tahayna annaga waxaan jecelnahay in oo maaragtay diintooda ay bartaan, salaadooda ay tukadaan, oo la islaaxiyo oo la wanaajiyo. Labadii maaragtay rag iyo dumar hadday kala yihiinna oo guur xalaal isku guursadaan aa loo fududeeyo, gacan lagu siiyo waxyaalo badan.
Wax fiican.
Wadankii waad aragtay 27 sano ayuu burbursanaa. Saad ku soo celisid marka way adag tahay. Dadka saa wax ugu dhaadhicisid way adag tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka qofna si qaldunuu kuu fahmaa. Sheekh Maxamed, Sheekh Ibraahim, maaragtay hadduu maanta banooniga lugta ku xaraantiyo ama banooniga uu laanjeeyo, uu moolayo, dad baa waxay u arkaan wanaag u arkaan, dad waxay u arkaan.
Way soo qoreen moogtahay.
Aye, Aye.
Hadda laga soo dirin. Messi mid ay dhahaan ma jiraa iyo mid Ronaldo ay dhahaan.
Messi waa diyesha, waxa waaye Barcelona waaye.
Messi bay soo sawireen oo wax dhalinaya. Waxay soo sawireen geeskana Ronaldo oo ma aqaanay wax tuu saan gacmaha dhahaya, anigoo baloonigii saan leh. Markaasay waxay dhaheen Saddexdan yaa taageeraysa?
Marka sheekhay,
Social media lagama lug baxaayo. Allah idin dhowre.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Social media waa laidin xisaabina, wallahi aakhira laidin xisaabina haddaad ciyaarta media ka daweydaan.
Marba waxaan maqlayay sheekhay, hadda waa kaftamaynaa mogtahay, marba waxaan maqlayay maalin ayadoo ay leeyihiin dadka qaar ay leeyihiin social media ay kusoo qoreen Farxiya Fiskii sheekha maaragtay uu guursaday, maaragtay caruur buu ka dhalay, ilaa Londona lagu geey.
Aad iyo aad.
Adigu waa ku aqaana mogtahay, waa ku ogahay.
Inaan weligay imaanin waa ogtahay.
Aysan jirin horta inaadan imaanin waa ogahay mogtahay. Markaas qaar waa ku qoslaa, waa la yaabaa.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Qofkan oo waxaan qoraayo Maaragtay intuu tagi doonaa?
Ahay.
Anigii waxaa lagu sameeyey maalin baa dhalinyarta intaan baashalinayay, waxaa lagu sameeyey anigoo maaragtay gabay iska dheeday, gabay anigoo u qaadaaye, ayaga heesay dhahan mogtahay, gabay anigoo u qaadaya waxay soo sawireen Sheekh Ilyaas oo fanaan isku bedelay. Waxaa la ii sheegay barnaamijkaas markaan dabagalina niman Al-Shabaabaa sameeyey oo social media soo dhigay barnaamijka naftikiisaba.
Waa sax.
Ha bik maxaa lalahay, ii sheeg adig, suuro oo qaldan, picture oo qaldan ay dad kaaga gudbinayaan. Marka social media waa iska taqaanaa marka.
Qaalu salaama waaye.
Ha, shiikhi baa marka saa sameeyey, inta ka bixiyey, shan caruuruu ka dhalay. Marka adigoo marka oo Qaahiro jooga waxaa lagu geeyey Ingiriiska, weligaa aadan tagina lagu geeyey.
Baba, Waa dulumteen gabadhaas. Animaha kale inaa i dulumteen, laakiin iyadana waa dulmiseen, inaan ninkeeda ahayn baad qoorta u saarteen.
Aad iyo aad.
Weliba shan cunug xataa waxaa lii sheegay inaanay ahayn gabadha in ka yar ay dhashay. Gabadhiina waa hagrateen, weliba ilmaheedii oon laga qaadanin oo aanan ka qaadanin baad maaragtay eed wax walba xun baad gabadhaas ku samayseen. Haddana gabadhaas dulqaadkeeda waxa way Ilaahay ha dhowre, kama ayna hadlin.
Cafiskaan ku daraynaa soomaa?
Kama ayna hadlin. Kulley iyadana waxaa idin kaga weydiinaya cafis. Farxiyey intaas kugu ciyaartay, intaas dulmiga kaa samaysay, adiguna iska cafi. Cafiska runtii waa xaalkaaga Ilaahay ku hagaajinaya, aakhiraad wax fiican ku helaysaa. Cafi. Social media cafisay ku fiican yihiin, mamar badanna wayna ammaanaan, mamar badan wax fiican bay naga gudbiyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Mamar badanna waxaa waaye markay arkaan Kenyaawi oo xoogoo la jaraaxaynayo, siyaasiyiin ay ku dhegan yihiin, laleeyahay siyaasiyi noqde, siyaasiyiin wooleeyaana, iyaga unbaa idifaaca haddana.
Aad iyo
Marka khayr iyo wanaag baa leeyihiine. Walaalay Farxiyey, waxaan kaa codsanayaa iska cafiya social media xumaanta kaa fidi. Aniga waa idin cafiye. War social media cayaarta ka daaya, hadalkiina wax ku dhisa, hadalkiina wax ku dhisa, hadalka waa laidinka xisaabinaya.
Aad baad mahadsan tahay sheekhay. Intaas waa kaftan ay naga ahayd. Marka dadka maaragtay dad badana iska jiro maaragtay oo wanaag jecel oo khayr jecel iska jiro, dadka qaarna maaragtay waa kuwa iska boodayo, xumaanta iska faafinayo waaye.
Aad iyo
Marka ayaga naftirkooda waa u ducaynayna, Ilaahay soo hanuuniyo ayaan leenahay.
saas.
Maaragtay Allah soo hanuuniyo. Sheekha hanuuni iska laanjeyna hadday arkaan waxay leeyihin sheekhi oo isbedelay iska leeyihin. Marka insha Allah barnaamijka aan usoo laabte dhalinyartaas. Marka hadafkayga ulajeedadeyda magaalada markaa imaanayo, anigoo aanan ku faanaynin, ummad badan ayaa ka warqabto sheekhay. Waa tan aan idin sheegay, erigan dhan mugdiya iska ahayd.
Aad iyo aad.
Magaalada Baydhabo barkeedii mugdiya iska ahayd. Annagana marka waxaan samaynay sidii maaragtay ummadda isku dhexgali lahayd, sidii dadka usoo kobcan lahaayeen, sidii dadka kor ugu soo kici lahaayeen, sidii dadka isku walaalan lahaayeen, sidii maaragtay dadka isku dhexgali lahaayeen, waxyaalahaas dhan ayaan ka shaqaynay. Marka
Ana xanaa maqlay, mogtahay, xan oo adee lagu xamanaayo ayaan maqlay runtii. Haddana si life aan rabaaba inaan kula sheegareyn. Waxay ku leeyihiin wax kale maahee, waxaadan ogeyn anaa ku ege, mogtahay. Waxay ku leeyihiin Sheekh Ilyas waxaan rabnay markii hore dhan buu u badnaa, soo maaha? Diin buu u badnaa, weliba Qur'aan waa qiraa'aadkaas, maasha Allah, soo maahayn? Waxaan rabnay bay leeyihiin, Baydhabo wuu nuuriyey, waa run, laakiin nuurka waxaa la yidhi fanka waxaa ka horeeyey diintaa ka horeysay. Professional waa ninkaanito oo xagga diinta ah runtii dad badan buu maasha Allah yahay. Muxuu yani hal dhanoo u batay, dhankaas dhan aan ku egeyn xataa maahee, xaggay ka yimaadeen waxa leey taas waay. Aniga waxaan rabnay meesha hadda maanta haddii aan meel aan tago maxaa laiga filaa? Wacdi diiniya, soo maha? Hadda anuu heesaa li arka xoogo waxba li jaraaxayna, soo maha? Okay, adiga haddaad u aragtay in islaaxa runtii waxyaaba badan oo khaldanay sameynaya maanta sidaana uga fiican waa la ogyahay, laakiin haddana dhankii adiga aad u badneed, dhankii adiga aad kusoo islaaxday nafsadaada, maasha Allah, In aadan ka tegin oo alla meesha laga arka.
In aadan ka tegin.
Waxaa la raba waxaa waaye dhankii wanaagsanaa hala arka adoo Qur'aan
Hadda oo muxaadarooyinka hadda aan samaynayna.
Hala arka wanaaggaas, Diintana hala arka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sheekh, aad Maasha Allah.
Allah idin barakee. Sheekha ka hara.
Baarak Allah fiik.
Wanaagaas oo yahay ka hara.
Aad iyo aad, aad buu mahadsan yahay Sheekh Maxamed Sheekh Ibrahim Kinyawi. Marka hal dhan ha u badanin ayuu leeyahay. Anaga maaragtay sideedaba diinta waa kusoo barbaaray, waa kusoo koray.
Ilaa maaragtay Sacuudiyaan ku tagay, diintaan ku tagay, waana xambaarsanahay, mana ka tagi doono, mana ka tagaayo.
Masha
Ilahi wuxuu igu karaamay, igu ciziyeeyey diintaas waaye. Insha Allah taasna oo qof bini aadan ah inaad darteeda aan ugu dheganaadana ma aha, qof bini aadan dartiis inaan uga taga ma aha.
Waa Ilaahay dartii.
Waa ku dheganaanaynaa, waana ku mintidaynaa, waana ku dhimanaynaa insha Allah.
Waana fidinaynaa, waana Runtii waxaan arki doontaa dhalinyaradan maanta aad leedihiin fanfanaa la baraya, iyagoo wada quraa'a, iyagoo wada xufaada, iyagoo weliba dhowrsoon, asturan oo maaragta maasha Allah ducaada Ilahay ayaan Ilaahay ka baryana insha Allah.
fidinaynaa Ilahay. Aad baad umahadsan tahay sheekhay. Barnaamijkeena halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Dadka reer Baydhowna waa u mahad celinaynaa, dadka barnaamijkan daawanayna waa u mahad celinaynaa, intay gacan ka geysatay sheekha soo dhoweyntiisna waa u mahad celinaynaa. Maaragtay madaxda iyo shacabka dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Maaragtay sheekha anaga keligeyna ma soo dhoweynin, anaga keligeyna ma keenin. Dowladda federaalka laga soo bilaabo, wasaaradda diinta iyo awqaafta laga soo bilaabo, wasiir Dhugow ayaa socdo. Khayr Allah siiyo, ajar xasanaad aan lasoo koobi karin Allah siiyo. Saaxiibkay Professor Ibbi ayaa joogo. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag ayuu sameeya.
Laakiin media waa ka cararaya, ma ogola.
Xajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Allah siiyo.
Laakiin garabkeena wallahi taagnaa inta Baydhabo
Maasha Allah, maasha Allah. Professor Ibbi waa nin ahlu khayra, nin khayrka jecel waaye. Qof maaha social media kasoo muuqanayo maa, laakiin dadka khayrkooda qarsanayo waaye. Aad buu u mahadsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilahay ha ku badbaadiy wanaaggii iyo maaragtay karaamadii iyo sharafkii iyo ciziga asiga uu geystay, dhanka culimmada uu ka geystay. Ilaahay subxaana wa taala ku cizeeyaan leenahay, Allah ku xafid ayaan leenahay, awlaadiisna Allah u xafid ayaan leenahay, gurigiisna Allah u xafid ayaan leenahay, cimri dheer cibaado suubanna Allah ku arsaaq ayaan leenahay. Wuxuu jecel yahayna Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta Allah usoo geli ayaan leenahay. Professor Ibbi, aad baad umahadsan tahay. Intii gacan ka geysatay sheekha la socotay oo maaragtay wehelinaysay, ayagana khayr Allah si ayaan leenahay. Intii maaragtay sheekh soo dhaweysay magaalada Baydhabo dhammaantood dadka ku nool Allah xafid ayaan leenahay. Dhalinyartii nala shaqaynaysay Allah xafid ayaan leenahay. Stuudiya dadka ku sugan reer Janaawkay iyo reer KGS dhammaantood ayagana Allah xafid ayaan leenahay. Dhammaantiin waa idin salaamayna intana daawanaysa. Dembigiina dembi waalidkiina Allah dhaafa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya oo idin soo saaray anigoo ah Ilyaas Cali Nuur Cali. Waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Sheekhaynan aad buu umahadsan yahay. Allah ku ciziyey sheekhay, Allah ku karaamay.
Wanaajisidoo waqtigaaga siisay, ninkiid wanaajisidoo waqtigaaga siisay, waranaas kugu taagaye, warka waa xumeeyaye, waranaas kugu taagaye, warka waa xumeeyaye, wejiga iska fiiqaane, wejiga iska fiiqan waa soo waashte, wejiga iska fiiqaane, wejiga iska fiiqan waa soo waashte. Wadada toosan maxaa ka weeciyaye? Wadada toosan maxaa ka